Kooxa waaweyn ayaa quarter finalka isugu yimid. Waxaanu shaashada saari doonaa isku aadka maanta la sameeyey oo Jimcaha, isku aadka Champions League oo quarter finalka. Weliba isku aad xiise leh ayuu ahaa. Waxaa ciyaaraya saddex koox oo Spanish, laba koox Ingiriis, laba koox Talyaani iyo koox Jarmal ah. Qaabka la isugu aadiyay haddiinu eegno, kulanka ugu adag Liverpool iyo Man City ma dhahnaa all Premier League game waaye, mase Juventus Real Madrid gameka ugu adag isleediin? Labadaas game hore waa jilcan yihiin dabcan, Bayern iyo Barcelona.
Labada hoose ani ahaan labada hoose.
Meeshan isku aadkan waxaan dhihi karaa waa kan ugu fududaayo oo maaragtay sanadkan la sameeyey. Juventus iyo Real waxaa waaye gameka ugu adag oo Champions League la daawo karo waay. Laakiin kan waa ogtahay last seasonkan Man City iyo Liverpool banooni wacdaro leh ma ka dhicin. Champions League ay isku aadayaan, Premier League ay ka wada yimaadeen, laba tiim oo is yaqaano waaye. Hal tiim aan u malaynaa inay meeshaan un iska bursan doono. Bayern iyo Sevilla, Roma iyo Barcelona is standard game waaye oo awooddu waxay ku xiran tahay oo maaragtay tiimamkaas ay leeyihiin liigooda ay ku leeyihiin. Marka Real Madrid iyo Juventus
Real Madrid iyo Juventus, Real Madrid koobka ayadaa difaacanaysa. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah afartii sano ee la soo dhaafay saddex ka mid ay qaaday, halka mar oo la reebo 2015-na Juventus aa reebtay semifinalka. Finalkii hadda dhammaaday Juventus afar ayaa lagu dhuftay Real Madrid. Juventus oo caqliga ay ku dheelaysay ciyaar Tottenham marka la fiiriyo daal badan oo ka muuqday Real Madrid, caqligaas ba looga badi karaa kulati.
Runtii Ibrahim, sida hadda aa sheegtayba labada sano iyo bar hadda la marayaa Real Madrid team qabtaa la leeyahay. Hadda Real marka xagga iska dhigi tiimamkan kale dhan calaam su'aalka saaran waxaa waaye: can you stop Real Madrid? Can you stop Cristiano Ronaldo? Su-aasha tahay. Markaan fiiriyo Juventus banooniga ay ku dheeleyso hadda markaan cabiro waxay la imaan doontaa Allahu aclam, inkastoo ciyaarahan hadda wiil kadib may noqonaa mise 2 wiil kadib?
4-ta Abriil, 5-ta Abriil ayaa doona.
5-ta Abriil waxaa dhici karta maalin ay Real Madrid maalmaheeda aheen oo caajis jiro oo Maxaa la dhahaa nimankaan Juventus, laakiin lambar ahaan squadka markaan fiiriyo Ibrahim, dhexda markaan cabiro, gadaal markaan cabiro, hore markaan cabiro, haddaanan credit siinin ninkaas la yidhahdo Higuain, akhrinta kubadda suu u dhalinayo areada uu khatar ku yahay, laakiin nimankan raggay wataan nimanku aada ma aha. Waxaa jira neef cabir badan oo neefa u dhexeysani khiyaamo Talyaani looguma gaarayo. Ibrahim, Real Madrid ma khiyaamayso wax hadda 2 sano iyo bar khiyaamo ma wadato Real Madrid. Shanta faree kuula imaanaya Marcelo dadka dhan soo dhex dardaraya, Carvajal ku dhex dardaraya, Ronaldo adinkoo taagan uu inaga dhex booda inaga dhalin lahaa. Ma jirto plan B wax ah iyo gadaalaa la galay iyo banooni waa la gagambaday iyo ma jirto. Marka Juventus haddaa gool dhalin kartid lead inay hesha le wax ku leedahay Juventus. Aniga ahaan I don't think inay chance Juventus u banaan yahay.
Haddii taariikhda dib ugu laabano, 90% tiimamka Spain markay face gareeyaan waqtigan oo kaleeto team, especially Juventus markay face gareeyaan, waxaa xasuustaa waqti oo Deportivo La Coruña ay garaacday Real Madrid, ay garaacday Barcelona ay garaacday 2015.
Barcelona, yes. 2003.
Waxaa lagu marka waxaa aaminsanahay Juventus oo waqtigan oo semifinal ama quarter final ah ee Spain team ka socda ay ku qabatay inay Real Madrid iyo Barcelona iyo ay iska bixdo. For example, finalka hadda oo laga qaaday Juventus, Barcelona waxay iskaga hor imaadeen semifinal.
Quarter final.
Quarter final ah, way baxday maxaa la dhahay Barcelona. Marka micnaheeda ma ahan Champions League ay qaaday, sax waaye, Champions League ay qaaday, form ay haysataa, perform badan ay leedahay.
Laakiin Chiellini iyo Barzagli iyo Buffon duqoobeen hadda, Ronaldo ma micni karaan kulata.
Juventusna weli waxay raadinaysaa. Talyaani markii la joogo, the agekaas markii la joogo, waa the best defenders oo maaragtay Talyaaniga joogo.
Waxaa
Laakiin aan waxaan dhihi lahay timekan Real Madrid maadaama Juventus homekeeda lagu bilaabayo oo away ay aadayso, waxaa waaye gamekaas saadaalintiisu waa adag yahay inay
Yaa gudbi karaa semifinal?
Semifinal waxaa gudbi kartaa isleeyahay Juventus.
Ani Real aan qaatay.
Aan ku hadalno gameka kale adag, all Premier League game, Liverpool iyo Manchester City. Liverpool koobkan way taqaanaa, shan jeer ay ku guuleysatay. Manchester City koox hadda la xaqiri kara maaha oo awoodii ay wadato Yurub wax badan ka sameyn karta. Horyaalka way isku arkeen, 5-0 Liverpool lagu dhiftay lugtii hore, lugtii labaad 4-3, halka guul darre ay qabtay horyaalka. Manchester City waxaa taabsiisay Liverpool. Klopp iyo Guardiola laba macalin oo attack kulan noocee la fili karaa ayaa soo bixi kara?
Runtii Ibrahim, markaa fiirisid kulankan kulanka keliya oo u furfurnaan doona waaye. Labadan tiim laba tiim oo hadda waqtigan dambe sida khiyaamada kasoo sheekeeyay ku jirta ma aha. Aggressive football waaye, laba macalin oo balan ee waaye iyo daf aan ku dafo waaye. Marka wax la go'aamin kara ma aha. Waxaa waaye inkastoo quality-ga markaa Manchester City fiirisid aad usii fadhiya. Manchester City goalkeeper ay wadataa, difaacooda xoogaa wuu ka mas-uulsan yahay difaaca Liverpool.
Laakiin ayagana front three-gan Sane iyo maxaa la yidhahda ninkan Aguero iyo ninkii loo Raheem Sterling ama Silva iyo Mane iyo Firmino iyo Salah, Mane, Firmino iyo Salah aad u khatarsan. Laakiin ayagana waxaa lagu dilay midfielderdan labada ay wataan De Bruyne iyo Silva oo kubada caawin badan sameynaya ma haystaan Liverpool. Waxaa kale marka jira aggressiveka semaa laga yahay. Hadda ciyaartii hadda Anfield xasuustid, waxa waaye ku carar waxba kama weynaysiin uu dhahay Klopp second half markii la soo maray, taasoo guusha ugu badan ay ku qaadatay, afar gool laga dhaliyay waqti yar.
Raacashada
Marka waxaan is dhihi karaa ciyaar very tight ah, laakiin tiimka fadhiya inuu guuleysan doono Man City.
For example, haddii oo ciyaarta Premier League labada game ay wada kulmeen, gamekii hore FIFA waxaa lagu dhuftay Liverpool iyadoo Rose iyo wax iyo micno oo reasono iyo formationka macalinka oo iska qalday iyo waxyaabahaas iyo, laakiin ciyaartii labaad Klopp wuxuu tusay Pep Guardiola inuu asagana oo ka awoodiisa ay gaarsiin karto level noocaan ah.
Rosa dilay Subax ciyaarta.
Markaan waxaa is leeyahay macalin oo banoonigiisa inuu gadaal ka soo bilaabay iyo macalin banoonigiisa ku carar uu yahay oo Borussia Dortmund aan ku aragnay qaabkii u dheelaysay Liverpool, qaabkii hadda ay ku socoto. Ani to me waxaan dhihi lahaa Klopp waxaa waaye waa throughout waay.
Waa laga badinaa.
Waa saas oo baxaya.
Eh?
Man City ani.
Ma sidii soo baxayso?
Ah.
Ma la fili karaa goolasha badnaa iska dhalinaya Premier League, Champions League xisaabtankiisu adag yahay. Hal gool xaltaa waa khatar away haddee timaado. Goolo badan ma iska dhalin karaan?
May siday la tahayba, maxaa la Man City waxay nasiib ku leedahay in Champions League iyo la isku aadin ciyaar noocaas oo kale ee Liverpool kala kulanto. Maxaa dhacay hadda khaladkaaga ku baranay. Macalinka Champions League hore u soo qaaday waa naqaanaa. Wuxuu leeyahay dee Otamendi iyo Portieriga Anderson mas'uuliyad darrada Anfield aa ku dheesheen hadda ha ku dheelina. Marka waxay tegaysaa banooniga haddii wax yar Man City tight ka dhigto yaa la isku ordin ay imaato, waxaa imaanaya banooniga hoosta layskala soo galaayo. Taasna waxay tegaysaa quality-ga difaacaaga la cabiraa. Hadda sheekada waxay tegaysaa Lovren iyo Otamendi yaa khalad galaya tegay. Marka waxaan is dhihi karaa sugnaansho ay sugan tahay Man City aan ku sii dhibca.
For example, Man City team champion maaha oo Liverpool waa taqaanaa markii seasonka ay imaado Champions League at least quarter final, semi final waxbay gaarsiinaysaa. Laakiin maanta waxaa joogo macalin Champions League yaqaanaa joogo iyo macalin kaloo asagana yaqaana Champions League oo dhowr sano soo baxaya, final imaaday, laga qaaday, markuu dhawaaday inoo qaado. Laakiin dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay banooniga oo Man City ee dhexda banoonigiisa yaallo Liverpool ma haysataa. Liverpool meesha kaliya ee weakness ka tahay haddii mar defensive midfieldigaada la soo maro, daafacada goalkeeperkaada waa ku daayeen. Laakiin waxaa meesha iga muuqataa waxaa waaye kulanaa kaa badiyey waa iga badisay Premier League. Xisaabtan markuu imaado labada team yaa ku xisaabtan badan Champions League markii la dhaho, Liverpool aa ku xisaabtan badan. Haddana waxay wadataa maanta Maxamed Salah ay wadataa, Sane ay wadataa, waxay wadataa maaragtay Firmino wadataa.
Laakiin taariikh haddii filimka soconayo taariikh AC Milan iyo Manchester iyo meelahan lagu arki lahaa labadan biryani waxaan diidanaya.
Xisaabtanka Maya, xisaabtanka markii la dhaho micnaha xisaab aad weligaa soo xisaabi jirtay, xisaab maanta aad bilaabaysid waa lagaga fiican yahay.
Su-aal kale, Guardiola sanadkii hore 16 ku gaaray Monaco, 5 gool iyo 3 ayuu ku badiyey Etihad Stadium. Xagga waa looga soo badiyay. Haddana in cayaar knock out ah heerkaas goolintaas leeg inuu ogolaado Liverpool, ma laga yaaba in caqabadaas oo kale kala kulmo uu sameyn waayo mas'uuliyadda?
Runtaa waaye, su'aasha heesatana waa taas.
Ha.
Micnaha sidaa u ciyaartay Monaco ma u ciyaaraya mar labaad. Asagaa maalin markii la weydiiyey wuxuu dhahay khaladkeeni Monaco inaan baranno waaye. Ciyaartii Basel aa la weydiinaya, khaladkii Monaco aan ku sameynay inaan hadda baranno waaye. Marka taas inaan ka jawaabno. Marka calaam su'aalka saaran kow, markaa u soo laabtay ninkan taariikhda uu sheegayo banooniga hadda jira Ibrahim, maxaa la dhahaa siisanadii shantii season hadda ugu dambeysay markaa fiirisid Champions League Ibrahim, ciyaartan tribunalka Barcelona qaada ma ogiye, Real Madrid saddex koob neef iyo awooday sheegatay. Ninkaana ordaay, ninkaana imaaday dalaq khiyaamo khiyaamo iyo banoonigii AC Milan dheeli jirtay iyo waxaas hadda ma soconayo. Marka Liverpool shan haysatay iyo wax yar Liverpool shan haysatay iyo meeshaan ma soconayso.
For example,
Meeshaan waxaa waaye maxaa taqaanaa ani hadda marka afar qayb markaa u kala qaado, qaybta ugu horeysa oo Liverpool waa sii credit, saddexdii hore way ugu fiican tahay.
Performance of 90
Laakiin afarta tiire kale waxaa ka wadaa ninka maxaa la yidhahdaa De Bruyne oo Basar ah iyo Silva, Sega oo Fernandinho kale ma qabtid, difaacan waa lagaa difaac fiican yahay, Portier waa lagaa fiican yahay. Marka 4-1 waaye advantage ani ahaan.
Okay, for example, waxaan rabaa inaan aan ku fahansiiyo.
4-1.
FC Porto iyo Monaco laba team oo isku qalmo waaye. Last season Monaco Man City qabatay, way ka badisay, Champions League ay ka reebtay. Hadda same season Liverpool FC Porto away oo ahayd 5 goal ay ku soo badisay. Micnaha xisaabtanka aan sheegayo micnaheeda ma ahan waa kaa koob badanahay iyo anaa kaa koob yar, micnaheeda ma aha. Ee micnaha waxaa waa awoodda markii la imaado Champions League Another awood kale kala duwan waa Premier League markaad joogtid iyo markaad joogtid. Maxaa yeelay FC Porto oo semifinal as ku imaa 16 ka as ugu yimaadeen homekeeda aan tagay shana ugu soo dhuftay intaa keensada waa ka badiyey. Laakiin Monaco last season markay kula dheelaysay wuxuu ku xisaabtamay ma aqaan shan iyo kubadda xaggaa loo geystay waa lagaaga soo badiyey. Xisaabtan la sheegaya wuxuu yahay marka kaas aan ka hadlayani.
Mentality ahaan hadda imaano maskax ahaan labada kooxood yaa haysta hadda mentality Champions League qaadi kartaa? Pep Guardiola two time winner ah, Man City on form ah, qaabkay u ciyaarayso iyo waxooda dhan hadda number one Europe lagu tilmaami karo. Liverpool oo macalinkooda spirit ah iyagana ka dhadhacsan tahay Champions League waa taqaanin. Yaa mentality xoogan hadda haysta?
Man City ani ahaan number one waxaan kusii saleynayaa inay Man City mentality strong tahay. Ibrahim, way soo farxeen oo already koob ay qaadeen, League Cup baa iska ahaado. Secondly, waxaa dhici karta ciyaaraha u dhexeeya Liverpool intay la kulmin Premier League inay qaadaan.
Qaadayaan, of course. Most likely.
Nasashada markaan kasii fiiriyo laba qayb waa taas. Nasashada markaan kasii fiiriyo, hadda Dubai ay jiraan, waxay heleen 9 days oo offer. Liverpool waa dheelaysaa soomaa beri space nasashay heleen, farxad laba farxadoo laba kooba, wax walba Man City aa ku horeyso. Liverpool meelaan chance kusii male.
To me, Man City sida hadda ay banooniga u dheelayso
Man City ma ka dhadhacsan tahay Champions League qaadaysa?
Wallahi ma u malaynaya because of sida hadda squadka loo sameeyey iyo sida quarter final la rabo in la imaado. Barcelona iyo Bayern iyo Real iyo maaragtay Liverpool oo socdaan. Ana waxaan aaminsanahay Liverpool way ka dhaadhacsanaa kartaa, laakiin Man City ma u malaynaya.
Man City Guardiola messagekiisa wuxuu yahayba qof kaa fiican ma jiro. Ibrahim, Bayern Munich wuxuu soo qabtay Barcelona, Bayern Munich haddaa garoonka u gashid Guardiola wuxuu ku leeyahay Messi adaa ka fiican. Wuu ogyahay Messi inuu kaa fiican yahay, laakiin messagekiisa wuxuu yahayba qof ha ka baqin. So mentality ahaantaas Guardiola way caawinay Man City.
Taas sidoo kale haddaa aan Shabalaal aan kala qayb galo.
Klopp waa the same, of course.
Bayern oo macalinka ahay Pep Guardiola always 16ka quarter finalka Saddexdaba semifinal oo ku haray.
Saddexdaba semifinal lagu haray.
It's not mentality-ga ma ahan. Pep Guardiola wuxuu leeyahay 3 sanaa soo hayay, why Bayern uu maaragtay uu ugu feel garo big team play, big players aa joogeen, laakiin ana mis dhihi karo inuu Man City asoo wato oo koobkan maaragtay waa oo ku guuleysan karo.
Koobkan Champions League 5ta Abriil ayaa la ciyaari doonaa, 4ta Abriil dib toddobaad ku xiga ayaa la ciyaari doonaa, 2 toddobaad isku xigto quarter final, semifinal isku aad kale ayaa la sameyn doonaa. Yaa soo gudbi doona? Kooxaha waaweyn waxay u badan tahay inay badankood finaalka imaan doonaan, semifinalka imaan doonaan.